Hagaag daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Sidaad la socotaan, maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdo lagu galay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degnaa Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in baaritaan lagu sameynayo arrintaas, jawaabna laga bixin doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaritaano kadib waxa ay soo bandhigaysaa baaritaanadaasi iyo natiijooyinkii ka soo baxay ama ay kusoo dhammaadeen. Waxaana la jooga stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiir, kusoo dhawow bal arrintii maanta dhacday iyo dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad umahadsan tahay. Maanta oy taariikhdu tahay 30-ka bisha December 2017, waxaa dhacday in ciidamo ay galeen guriga Senator Cabdi Qaybdiid. Falkaas isaga ah dowladdu aad iyo aad bay uga xun tahay. Falka dhacayna waxaa ka socda baaritaan. Saa la socotaan, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurigii tegey markii dhacdadii dhacday si uu indhihiisa ugu soo arko. Waa tii warbaahinta uu la hadlay una xaqiijiyey in arrintaas baaris dhab a laga sameyn doono. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in dowladdu ay aada uga xun tahay falkan isaga dhacay, loogana hari doonin cid alaale ciddii ka dambeysay, ujeeddada iyo sababta loo sameeyeyna muxuu ah la dabageli doono. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto dadkii ciidamadii falkaas geystay oo tiradoodu isugu jirto 41 oo xabsiga ku jira, baaristoodana ay socoto. Marka arrintan waa arrin ugub ku ah dalka Soomaaliya. Dhacdooyinka noocan oo kalena oo qalqalka keeni karan wax loo dulqaadan kara ma aha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan golahana waxay ka midaysan yihiin in falka noocan oo kale ah baarista dhabta ah la sameyn doono, shacabkan lala soo wadaagi doono. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, wasiir.